Adaan ku rabaa, soo bax. Qabiil ha hoosgelin, Mursadaha hoosgelin. Waa dadkaas sharafta leh oo ganacsiyada ugu waaweyn adduunka leh. Qanyaro Afra xataa wuxuu la dhashay eedaday u qabi jiray, waa adeerkay garaari yar. Soo bax adiga, soo bax, adaan ku rabaa. Dhukuro dheeman kaneeco AKA Orgiyo, I want you. Ma rabi qabiil. Sanka iyo faruuryaha dhexdooda iga gelinaysaa. Dooni maayo qabiil. Adaan ku rabaa, dagaalkaagaan rabaa, maalinaan rabaa, habeenaan rabaa. Lifena waa kaaga adkahay, you know that. Lifena waa kaaga adkahay, afna waa kaaga adkahay. Soo bax. Maxaa qabiil u hoosgelaysaa? Waagii qabiilka aa iga hoosgeli jirtayoo aniga ummadoo dhan igu soo kicin jirta waa lasoo dhaafay. Secondly, waxaa kusoo celcelisa Majeerteen baa cayday, Majeerteen baa cayday. Naagtii Mursado caayaysa adiga ma ahayn miya? Naagtii Mursado caayaysay adiga ma ahayn miyaa? Sug aan kuu shida, dhagahaaga aa ku maqasho adoo Mursado caayaya. Naagtii Mursado saan u caydayso adi maaha? Sug aan kuu raadiye. Amaanaba anaa ah. Haddaa caayi, haddaa amaano ma kala jecla ayagu. They don't care about me. Secondly, waxaa tiri sayidkaa cayday. Sayidka awoogay weye, anuu awoogay ahaa, awoogay weye. Shaqana kuma lihid. Raaligelin official oo 45,000 oo people hadda inta daawanaysa ka badan ay daawanaysana waa ka bixiyey raaligelina, oo waxaan iri raalli ahaada. Cid iga xigtana male, anuu awoogaya naaya, anuu dhiiggayga xagga iska dhig. Aniga adiga ma isdagaalnaa walaale? Waxaasoo dhintaa iska daysid. Teeda kale, aawa taariikhda akrin lahayd? Waa la guursaday, waa la mehersaday, nin baa diiday inay uur yeelato, nin kalaa diiday. Ilaa hadda noomaada sheegin wax xaaraana. Waxaa ii sheegtaa keliya 24 sac waa la guursaday. Fiiriya, 2018kii waa la i qabay, yes. 2020 waa la i furay, yes, you right. 2021 waa la i qabay, yes. Goormaa marka aniga tumanaya, macsiyeysanaya, dab ka leexda? Nanaa qurux badan baa ah aniga, nin ma waayo. Dab maalintaan ka leexday ilaa hadda singlenimo maba soo aragba. Singlenimada anaaba u biso bisoodaba, inaan single noqdo, la ifuro oo adduunka aan wareega anaaba jecelba. Laakiinse markaan laba beri single ahaadaba, mid baa aniga ijeclaado o i guursada adiga. Laakiinse waa lagaa cararaya sida askarti qoryo dheertoo Kenya maaragta looga carari jira camal raggu kaaga cararaa. Singlenimo animaba soo marinba. 14 sano maalintan jira xaasaan ahaa, faraanti igu jiray. Adigana 50 sanona waa ku qatan tahay, 15 jirna waa ku qatanay. Ma raba xaalado inaan sii galgalo. Hadda ka hor baan kaaga sheekeeyey. Ceebta waa mid qarsoon iyo mid nolol, taasna ma raba inaan hadda ka hadlo, because haddaan waxyaabahaa sii galgalo waxay noqonaysaa in loo tago London. Fiiriya, waxaa kaa dhuuntay dadka jaadka gadaya, waa kaa dhuunteen. Qofku kaxeeya waa weysay. DJ Subeer waagii markabka waa xasuusataa inaad hotel intaad timid dadkii cay ugu dhaqaaqday, because sababta mataqaana waa lagu ignore garay. Adduunyadan waxaa u necabtaa in lagu ignore garay. Waxaan oo dhanna sababtaa u samaynaysid Soomaali way ogtahay. Farxiifiska ka jajabiyay kaa tahay. Wallaahi inaad i rabin iyo bilaahi iyo tallaa, waadna iga baqdaa, imana soo raasatid. Jidka markaa igu aragto sidii inaad tahay caruusad daahiroo wadaada oo masaajidka Abuubakar Sadiiq laga soo kaxeeyo kale gabidaa rogataa. Marka aniga i aragtid saa iiga baqdo. Ee sababta aad hadda ma aragtay u soo niikinaysa waxay tahay Farxiifiska ka jajabi. Farxiyaad arki la'dahay nayaa. Waxaa tahay naagta Farxiyo Fiska walaalkeed live Facebook soo gelisay. Qabiilkaa taqaani muxuu yahay? Soo in adeertaa maaha? Soo kulama dhalan? Soo walaashaa maaha? Naagta aad walaalkeed intaa wacday asagoon Facebook live aqoon aa leedahay, aryaa mahaas ka taabo, xaa kugu dhacay? Maha guduudanaa taabanay, maha guduudan. Ilaa hadda Facebook kasoo raadiyay, way ku jirtaa ayadoo Farxiyo Fiska walaalkeed intay live soo gelisay ay leedahay, dheh, waxaa tirahdaa gabadhan way xanuunsan tahay, qur-aan saaray rabtaa, Hargeysay ku xanuunsan tahay, dheh, maha guduudan taabo, aryaa maha guduudan, ayadoo dhehaysa way ka buuxdaa. Soo arka, Facebook ay ku jirtaa. Mana way ku jirsiinay? Waa maya, ayadaa soo gelisay. Orgiyo waxay leedahay naag sharaf la ahay. Hadda ka hor waxaan isla deganeen building sarta dheer oo Sembol, siday shala ka dhawaaqijisaba. Waagaa dhehaysa Niciimo hal baatiyay xiran tahay oo waa qubaysan weyday, ma baatigaagii greenkaa ku qaladay?
Oo rajabeeta la-aanta Siciid Dheere 3 in the morning aa elevatorka u raaci jirtay, intaa ilmahaaga la seexisa. Cabdirashiid Mahare, Cabdirashiid Mahare ma taqaanaan? Midka riwaayadaha ila dhigi jiray, Cabdirashiid Mahare naagtan qabi jira horta, ma ogtiin? Cabdirashiid Mahare inuu qabi jira naagtan ma ogtiin horta? Markay isfureenna inay isla sii deganaayeen ma ogtiin? Oo 6 sana isla sii deganaayeen Siciid Dheere shuka Cabdirashiid Mahare. Bal fiiriyaa, Cabdirashiid Mahare oo guriga kula degan. Alla ba-ay, istakfirullah. Cabdirashiid Mahare oo guriga kula degan, Cabdirashiid Mahare riwaayadaha ila dhigaayo, managerka buildingka miyaa tahay? BMW aan suuxin jiray, ma xasuustaan? Kaasaa qabi jiray guriga isagoo kula degan Cabdirashiid Mahare baad elevatorka u raacaysa Siciid Dheere adoo bilaa ookiyaalaa. Remember? Do you remember? Waa taagnaa aniga. Markaasaa sumcad iyo sharaf ka hadlaysaa. 10 years, 10 years na maxaa qabanaysa 10 years? Na aniga nin haddaan jeclaado, fiiriyaa naya, aniga anaa aan iskaa baro. Na aniga haddaan kacsado waa guursadaa. Na aniga haddaan kacsado waa guursadaa, waa la yaqaanaa. Niciima 10 nin soo nin qaba. Fiiri, intaa shalay i caayaysa, hal nin oo xaaraan igumaada caayin. Waxaa igu caayaysa waa rag wada xalaala. Faysal Xawaasaa yiri ee nin hebelow la dhahaa qabi jira, asow bac ow saas iyo saas. Waxaa afkayga soo mari karin. Waxaa dhahaysay ilka casaa qaba. Waa la i guursadaa un aniga. Imagine, Soomaali ha is weydiiso, na adiga maxaa laguu guursan la'ya? Maxaa adiga laguu guursan la'ya? Sababta ma taqaanaa? Na 10 years Siciid Dheere la deganayd. Kaalay, ma process baa? Ma process baa? 10 sano guurka aad sugaysa maxay tahay? 10 years. Teeda kale, nin xaaraana suu kuula deganaan karaa? Minneapolis dhan waa la yaqaanaay. Reer Minneapoliso, anna ha ii hiilinin, ayadana ha u hiilina, runta soo sheega. Aniga waa guursadaa, waa i taqaanaa. Yes, waan guursadaa, haddaba waa la iqabaa aan hadlayo. Laakiinse gabadhan Siciid Dheere inta ay la deganeed soo qoro. Reer Minneapolis oo Ilaahay ka baqo, meeqa sanay la deganeed Siciid Dheere? 10 sanaad la deganeed, 10 sano. Xalaalna kuguma qabin, meherna kugu ma qabin, ood la qayilaysa oo dhinaciisa fadhiday oo har iyo hooyaad aa u diiday. Xataa heer wuxuu gaaray Siciid Dheere uu kaa taleefonka guriga kaa bedeshay gaaray. Wuxuu kaa bedeshay furaha guriga, furuhu kaa bedeshay, furaha wuu kaa bedeshay. Markaasaa waxaa samaysay sarta dheer oo St. Paul oo aa aragtay caana ka tahay adoo kasoo guuray. Goormaa sarta dheer deganayd? Markii dambe waataa soo guurtay. Masayr weligaa saasaa iiga maseeri jirtay weligaa iyo Allaha. Wallaahi bilaahi, aniga daacada aan wax ma fahmo. Gabadhan weligeed waa iga maseersanaan jirtay. War waxaa dhacday hadda ka hor, waagaas ay dhehaysa Naciima Abtiliibaani kusoo degtay gurigaan Cedar ka helay. Waa soo guuray, Cedaraan soo degay. 3 beri kadib waa soo wacday: "Habareere, iyo waran, xaa haysaa? Cedaraan soo degay." Way iga soo daba guurtay Cedar. Naagta kugu kalifta ah inaad soo degtid. 2 sano markaa deganaayaan, 2019 coroniya noogu dhashay, 2021, 2020, 2020 dhammaadkiisiina gurigan aan hadda deganahay aan soo degay. Waa kasoo guuray. Xaa uga guuray? Xaa u guuray? Waa guurayaan dhahay, ma rabo meeshaan. 3 in the morning qof marqaansan intuu kugu soo garaaco, filinjeerkaaga madaxa la galo, wax allaale wixii ku jiro uu xaalufinayo, baxayo. I don't need baa iri. Waa guurayaa, waa guurayaa. Ma rabo qof 3 in the morning socdoo marqaansan oo intuu filinjeerka madaxa la galo naysaan. Noloshaydii, for my life, naag socod badan oo wareeg badan iska dhaafe. Guri reer dariskayga, wallaahi reerka haddadaan guri ma idinkala hadlayaa, reerka igu dhegan xataa waxa u yaal ma aqaan iyo gurigooda suu eegaya. Waana Soomaali. Maba ihi naag dhacdhac badan, igamana muuqateen. Cayna waa nin leh iyo nin lagu tiro, ma fahantay? Cedar waxaad kusoo garaaci jirtay guriga gaw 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 3 in the morning. Anigoo ahaa xayaal xayaal xayaal. Abaar baa kusoo kortaa, naag abaar kusoo kortaa tahay oo broke ah, very broke human being. Intan waxaan ka weydiinayaa Maraykan dadka oo dadka shaqooyinka u raadiyo, social securitydooda isticmaala. Gabadhaas waa maqlay haddadan 2 sano ka hor, hal sano ka hor camala qof lagu qoray. Qofkaasna lacagtiisa $400 camal qofaa lagu qoray, waa maqla.
Weliba waagii hore, 2 sano ka hor, aan sharci la-aantu, sharci la-aan bay igu soo caysaa ayada, anigana aan ku caynaya. Ma xasuusataa? Shaqa la-aanta, sharci la-aan, shaqa la-aan, tee daran? Shaqa la-aantaa daran, waayo sharciga wuuba kuusoo dhacaya, waa iska sugaysa, wuu kuusoo dhacaya mogta. Laakiin shaqa la-aanta ka war, shaqa la-aanta ka war. Weligeed shaqo ma aadin. Dadka marka shaqooyinka dadka u raadiyo Minneapolis jooga, hal midaan ka codsanaya: social security-ga daba yara qaada gabadhan xanuunsan oo marqaansan. Na teeda kale, shalay waxbaa kaa fakaday, aa maqlaynay. Iska dhaaf bahashaan aa cunayso. Maxaa dhihi jirtay waagii? Ma xasuustaa? Aa wici jirtay: "Abtiyo, abtiyo, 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 abti, aryaa abti, maqooqa maa yaal? Kii naabkiinki maa yaal? Niciibaa raaydi soo sii hayse waa imaahaay." Magaaladan caana ka tahay. Aniga adiga bigjaradeenna hala qaado, dadka garaabooyinkii qaadka gadaha loo geeyo, kii ka gataa qayila. You subaxdii markaa soo kacdo, duhurkii ma kacdide. Hadda way hurudaa, meel u dhiga, ma soo kicin weli. Ya aamin, daylight ma arkin gabadhaas 10 sano, daylight ma arkin, way hurudaa. Maqooqa waxay Nairobi u aadi jirta inuu yahay umalayna, anuu ma kala aqaanay Nairobi bay u aadi jirta kaas. Laakiin Minneapolis waxay ka gadan jirtay napkin, waa tiishka gacmaha lagu tirtirtaa. Waagii hore dhan umalayn jiray. Waagii dambe waxay leedahay wax la cuno waa, wax la cuno waaye ee ay leedahay. Naag aad iyo aad disgusting u ah. Hadda ka hor, wallaahi, maalinaa naxay, maalin Facebook Live intaa soo gashay adhaysa: "Nimanka asay futaday ka dhididayaan, asay kursi leedara ku fadhiisahayaan, asow ura." Farxiyo, bini aadamnimona uma urtid, si xawayaannimona uma urtid. Calool calool baa usoo urtaa, uus uus. Shiirkaaga xataa waa nooc nooc kale, shiirkaagaa nooc nooc kalaa oo uus uusa. Ilaah baan ku dhaartay, hadda markaan soo xasuusto barafuun baa u baahda. Nayaa, naagta noocaasaa taha. Waxba ha isxiijin, ummadana ha daalin, diintana ha caayin, waalid qabri ku jirana ha caayin, beesha karan la kibir jabshana dabada ha la gelin, Hawiyana ha soo kacsan, Daarood Ismaaciilna ha jaa'ifaynin, ree abtigaana ha caayin. Soo bax, naag baa Ilaahay kaa dhigay, bannaanka soo istaag walaal. Naagta ku raadinaysa waa naag 9 bilood ku dhalatay iisugood, adiguna 9 bilood iisugood baa ku dhalatay. Soo bax, Ilaahay saa kaa dhigaa naga kaa yaqaan. Hadda ka horna waa kuu sheega. Timahaaga shalay maxaa dadka u tusta? Sawirkii bay ku yaaceen xiirnaaye. Sawirka profile-ka ii saarno xiiran bay dadku ku yaaceen markaa tintaada tustay. Saabi waxaa lileeya waaba ayadiiba, waa laygu qabsada sawirkii. War ma aha, war ma aha, waxaan anaa soo diyaariyey. May, waa AI, waa layga diiday. Fake news, no baa layidhi, waa ayadii laftigeeda. Naaya orgiyoy, codkaagii isbedbedelayay oo maalinba kaalin qaadanayay oo maalinba stage maraya, maanta kaneecu maraa. Ballan waxaa igu ah ilaa uu daqsi gaaro haddaan karbaash kaa daayo, maradan ku jira naa kuma jirto. Qabiil kuuma soo kaxaysanayo. Beesha Majeerteen shaah baa u wada karsanay cabayaan. Beesha Mareexaan madaxdii weeyo, miisaskooday ku fadhiyaan. Beesha Leelkase waa ree abtigay, fadhigooda loogu adeegayaa. Ogaadeen waa xididkay, waa dadka aniga i qaba, way ii sacbinayaan, wax kale ma samaynayaan, halkaasay fadhiyaan. Waa dadkaas saddexda dowladood u kala xiranta. Maxaa ku jaa-ifaynaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Kumaba jiraan dagaalkee. Ma Niciimay celin karaan? Ma qofkaan soo seexiskay celin karaan? Walaal, maxaa dadka u kadeedaysaa? Maxaa ummadda u wareerinaysaa? Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa sheekadaada? Ma Niciimo iga celiya ama waa ida caayayaaba? Ii sheeg, Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa wadaa? Aniga xataa guriga inay iigu soo dhacdaa dhici karta. Ilka, aryaa ilka isoo wacan ku ilkaasow, aryaa ilka isoo wac, aryaa ilka kuma soo wacayo. I told you, kuma soo wacayo ninkeyga. Saasaad u xixirnaanaysaa noloshaadii 20 sanaad iga masayrsanayd. Xaa lagugu arka habarere? Xaa lagugu jecel yahay? Xay dadka kuu soo wacayaan? Xaa qof walba wuxuu leeyahay Niciimaan ka hela, xaa dhacay habareeray? Aniga jirkeyga ma fiicno, xaa ku dhacay? Nin baa taha, waa kuu qarin jiray, haddaan kuu sheegaya, you are man. Nin baa taha, waa kaa xishoonaya. Haddaan kuu sheegaya, maba tihidba, waxaa tahay wax isku dhex walaaqa walaal.
Dallac bilaash shakshuka ahaa tahay. You are mix. Arrinti kaleeto, arrimo kaleeto badan baa jira aan soo save garaysta. Waxaa ka mid ah arrinta ay gabadheeda yartaa ka hadlay, ay leedahay gabadha Naciimo oo naagtan dabada ka riixi jiray, wacan jiray, aniga iiga hiilin jiray, ayagoo aniga waxyaabo kale iga dhex arka, taleefonkeeda ku dhex jiri jiray. Walaalayaal, ka baxa dadka islaameed taleefanadooda. Dadka islaameed taleefanadooda ka baxa. Dadka islaameed iska daaya, ha wacanina. Maxaa u wacanaysaan? Mii sheegi kartaa sababta u wacanaysaan? Ha wacanina dadka islaameed, taleefanadooda iska daaya. Waa idinla hadash, dhegeysta. Dar Allaha ku xiran, tu labaad ha ugu darina. Iska diftay gabadhayda. Teeda kaleeta aa leedahay jin miya mise jaamba? Adigaan ku weydiinaynaa, waayo waxaa tiri Cabdinaasir Doosti cod Naciimo gabadheeda ay leedahay $50 iisoo dir buu haystaa. Horta ma waalan tahay? Afkaaga iyo dhagahaaga isma maqlaan miya? Maxaa kaa qaldan? Soomaada dhihin Cabdinaasir Doosti wuxuu yidhi Naciimo Joker gabadheedaa cod ii reebto $50 ii weydiisanaysay? Haddana waxaa leedahay gabadhaadu ma jinba? Marka taas maxaan kaaga jawaabay? Adaa isku jawaabay. Qof jina suu qof $50 u weydiistaa? Teeda kale waxaa tiri gabadheeda Turkiya ku dhibaataysan tahay. Haddana waxaa tiri gabar ma lahoo, gabadheeda waa jin. Adiga le isku jawaab taasna. Ilaahow alif wax ma leh iyo wax waa leeyahay hal meel ha isaga kaayayeersiin at the same time. Mar waxaa tiri Cabdinaasir Doosti ayaa gabadheeda $50 weydiisto, cod u reebtay. Mar waxaa tiri gabadheeda waxay ku dhibaataysan tahay Turki. Mar waxaa tiri gabarba ma laha, Naciimo gabadheeda waa jin. Walaale macaane, af Soomaaliya iguma gaartid, waa kuu turayaa. Hadda si fiican uma hadlay wallahi, kaftan kaftan iyo uma ogiya, hadallo lafagaara weli kuma dhihin. Soomaali iguma gaartid. Sababta ma taqaanaa? Anna Soomaali baan ku shaqaystaa, adiguna heesaad ku shaqaysataa. Daas waa iigu gaareen Soomaali. Aniga waxaan isku baray af Soomaali. Actorad baa ahay, acting is my thing. Hadda anigoo qoslaya oo ay ii jeedaan baan second gudihiisa ooyi karaa haddaan rabo. Sababta ma taqaanaa? Because I'm expert actor, I'm very talented, I'm queen of comedy, I'm telling you now. Soomaali hadday noqotona waa kaaga power badanahay, personally hadday noqotona waa kaaga power badanahay, af Soomaalina waa kaaga power badanahay, every side by side waa kaaga power badanahay. Waa talent, haybad Ilaahay ii dhaliyay waa af Soomaaliga, waa waxaan kusoo caanbaxay waay. Laakiin adiga, Maama Kaneecoy, cod waxaad noola timid lo ah. Wan hubaa hubaal weeye inaan ku hanweynay. 2 sanaad joogta, codkaagi ribuu isku bedelay oo aan hadiyo goor hareertayda ka dayo. Waa joognay, mukulaal buu codkaaga isku bedelay. Ragna ugu horayso halilagu irtaatay anna horumarkayga. 2024 baa la gaaray, codkaagii kaneecuu isku bedelay. Maxaa tiri mataqaanaa? Qarmoonka nadalyaw fataalka naxlibaad. Naxli wuu ku geliyay, waayo ilmaad iska soo xaaqday. Siciid Dheere heestaa u qaaday. Nin ragaan kumoode nadisyaw qarmoonka nadalyaw fataalka naxlimaad galishe cakunaga bi'iya. Marka ilmaha iska soo xaaqday waay baronsafiil. Marka codkaagan walaal sida weatherka isku badbedelaya igala hor dhaqaaq. Aniga af Soomaali iguma gaartid, sharaf iguma gaartid, nadaafad iguma gaartid iyo clean iguma gaartid, nin xoolo iguma gaartid, personality iguma gaartid, naxariis iguma gaartid, sadaqo iguma gaartid. Waalidkay waxaa tiri horta aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, Khaliif Ismaaciil Cali Faarax baa la dhahaa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, wadaadna wuu ahaa. Markuu dhimanayana 2 months isagoo xajka kasoo maqan baa la qalay dhakhtarka Dhagacadde. Aabbahay sariirna ma korin, mana xanuunsanin. Dhagacaddaa lagu qalay, koomadii lagu qalayna kama soo laaban isagoo xajka ka yimid. Ilaahay jannati fardows al acla ha geeyo. Hooyaday baa kuu soo hartay, ina Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciisaa la dhahaa, ugaaska Leelkase, ugaaska Leelkasaa adeer u ah. Hadda midka saarana eeday u tahay, waa naag ree ugaasa.
Markii gabdho gacal oo guur loo bandhigo, ugaasyo dhaleen, uu iigu heesaayo Qays, been baa u malaysa? Sababta ma taqaanaa?